Hortiinna lilaahi ugu dhaaranaynaa inaannu imtixaankaa ka mas-uuliyiin ahaan iyo ka kormeerayaal ahaanba aanu si daacada oo lilaahi oon eexasho lahayn idinku qaadno, idinku kala saarno, idiin ilaalinaanu hor ilaahay idinku dhaaranayno.
344 ka mida dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa u fadhiistay imtixaan la rabo inay ku soo baxaan 210 aqoon-yahan oo ka mid noqon doona 1500 oo qof oo xukuumadda Somaliland u tababarayso barnaamijka shaqo qaran. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Xayir iyo xoghayaha gobolka Togdheer Weli Kheyre oo warbaahinta kula hadlay goobtii lagu galay imtixaankani oo ahayd dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey hirgelinta barnaamijka shaqo qaran.
Waxaa maanta guul ah oo wax lagu farxo ah in barnaamijkii National Service-ka ama shaqo qaran ee gobolka Togdheer imtixaankii lagu kala saarayay ardayda gobolka Togdheer uga qayb galaysa inuu maanta oo sabti ah, bishuna ay 22 tahay, uu si nabadgelyo ah uga bilaabmay dugsiga Sheekh Ibraahim. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo ahna inoogu dhammaado. 344 arday ayaa soo xaraystay inay ka qayb galaan barnaamijka shaqo qaran. Gobolkeennana waxaa laga doonayey oo 1500 ku lahaa 210. Waxaa maanta halkan lagu kala saaraya markaa 344 oo laga soo reebaya 210. Waa arrin aada loogu baahnaa, waa arrin runtii qarankan muddo dheer aan ka bilaabin, taariikh maanta bilaabanta ayay noqon doontaa oo ku suntan qarankan ama dowladdan uu hogaaminayo Muuse Biixi ku suntanaan doonta in la bilaabay barnaamijkii shaqo qaran oo aada loogu baahnaa. Runtii aanan ku kalsoonahay inuu buuxin doono kaalin mugle, hadday noqoto da'yarta waxbaratay iyo hadday noqoto adeegyada ay u qaban doonaan dalkaba.
Annagoo guddi shaqo qaran baanu heer gobol, waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gobolka. Marka si nabadgelyo ah oo Ilaahay lagu mahadnaqo ayuu noogu bilaabmay imtixaankii. Inuu sidaa noogu dhammaadana waan jecelahay. Qoladan reer Sheekh Ibraahim baan u mahadnaqayaa oo jawi wanaagsan iyo diyaargarow wanaagsan iyaguna nagu qaabilay oo iskuulkana na siiyey, si wacana noola shaqeeyey. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
344-kaa la sheegay oo u kala baxaya saddex qaybood: qayb hablaah, qayb wiilaleh iyo qayb handicap-a oo dadka baahida gaarkaa leh. Marka mid walba waxaan rajeynaya horta nasiib wanaagsan baan rajeynaya. Qayb walba inta ka soo baxda nambar wanaagsan baa soo xereystay, in wanaagsanna nasiibkooda wuu soo saaraya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynayaa in nasiib wanaagsan inta heshaana ay ku qanacdo, inta weydaana ee nasiibkoodu aanu siinna ay ku qancaan baan rajaynayaa. Si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan leeyahay ardayda imtixaanka gelaysa saaka nasiib wanaagsan baan idin rajaynayaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.